Iiga qafishid marna wuxuu ii sheegay Cabdikariim, asaga afkiisa iigu sheegay. Wuxuu yidhi, "Sixir baan kuusoo sameeyey, Hodanay. Waxaan tegay Afgooye, sixir baan kuusoo sameeyey. Guriga hortiisana waa ku duugu," yidhi, "guriga gadaashiisana waa ku duugu, si aadan guriga uga soo bixinin." Ma fahantay? Afkiisu igaga caddeeyey. Laakiin sixirku ta Allah ka weyn. Anigu ma aaminsani, waxaa ma aaminsani. Walaa jini baan wax iga qaadi karin, walaa insi baan wax iga qaadi karin, walaa shaydaan baan iga qaadi karin. Alle oo keliya iyo abuurtay. Alle maalintuu malakumowd ii soo diro waan dhimanaynaa. Maalintuu Allaha naxariista badan noo naxariisto oona macsuumana, dee cid wax naga qaadi kartaa ma jirto, cid Ilaahay abuurtay. Marka aan ahay hooyo, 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 meeshaan Canada la yirahdaa shaqa badan baa taal. Afrikana waan ognahay rag Soomaaliyeed oo maanta burburka suu u dhacay, ragga shaqaysta oo guriga kiradiisa bixiya oo ilmaha biilkooda bixiya oo naagta masaariifa way yaryihiin, way yar yihiin. Hooyaa waxeedaa isku wadata, hooyaa waa calafkaaga tiraada, hooyaa waa nasiibkaaga iyo ayaankaaga tiraada, hooyaa xishood halka la aamusan, hooyaa samir hoos bay u ooyeysaa. How long? 9 iyo 15 sano nolosheeda ka midaan hoos u ooyey, hoos hoos oo ilintu saa iiga daadanaysa. Samir lahaa, samir, maalintaadu waa imaane. Samir, Hodan. Ilaahayga naxariista badan kuma ooga, kuma mooga, laakiin wuu ku itixaamayaa. Ilaahay wuu ku itixaamayaa, samirkaagu fiirinaya. Hodan, samir, samir, Hodan. Ilaahay maalin unbuu naxariista soo dejinaad xorriyad qaadan karta. 15 sano baan mare dhexadba dhexda ku xiranay, anigoo umulaa lay garaacaya, anigoo uurlaa lay garaacaya. Masruuf laguma siinayo, guri kiradiisa lagaama bixinayo, darajo kale laguma siinayo, cod naxariisa laguma siinayo, hab laguma siinayo, laguma sheega inaad gabar qurux badan tahay, laguma sheega. Wuxuu ku leeyahay abaaldaradooda maxaa qabata, maxaa tartay, adigoo maantoo dhan u dhintay, adigoo maantoo dhan soo shaqeeyey, adigoo guriga u kilingareeyey, adigoo cuntadii u kariyey, adigoo ilmihii iskuul iyo qur-aan kala geeyey, adigoo caawo dhan u heesayo, timihii u dabaya, adigoo u qubaynaya, adigoo dharka u dhaqay, bay waxay ku leeyihiin raggo, "Naag leebataa nise maxaa qabata?" War naag yaa ka qiimo badan? Yaa ka qiimo badan naag? Warninow, haddaad weyn tahay iyo haddaad yar tahayba, gabar la'aanteeda ma noolaan kartid. Ninka weyn, nin cunuga dhashay hooyadiisba kulama, hooyadii dhashana walaashiis, "Naya dharka ii dhaq, naya canjeerada ii." Maxaa u malaysa Afrikaan la joogo, meesha gabdhaha lagu garaacay, meesha gabdhaha lagu abiyuusay, meesha naya gabdha wiilashan seexda, seexda, madaxa shalaysta, cunto cuno, iskoolka iyo dugsiga kala aada, gabadhana booyaasada laga dhiganayo. Ragga Soomaaliyeed, markaad aniga leedahay see xorriyad u qaadatay, aaway gabadhii ninkeeda gubay? Aaway gabadhii ninkii intuu gaas iyo taraq ku bilbilay ayadoo xaamilaa la gubay? Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad ugu toogan weydeen ninkii dilay? Hadday islaamnimo jirto, hadday muslimnimo jirto, hadday soomaalinimo jirto, hadday bini'aadanimo jirto, hadday naxariis jirto, soo gabar hooyo Soomaaliyeed mahayn? Ilmaheediio agoonahaba haddana rajo laga dhigay. Aabbaheed baa saa maalin walba u ooyaya. Ninkee u naxay? Ninkee yidhi ninka hala toogto? Gabdhahee isku dumay oo yidhi ninkana gabar buu naga gubayaya, gabar guursan? Qabiil baa lagu difaacaya. Qabiil, qabiil baa idin burburiyey oo idin dhameeyey oo maskaxda idinka cunay, ood ilaa hadda isku raaci laadiin, oo ilaa haddeer u heshiin laadiin, oo ilaa haddeer u nabdilin. Ragga Soomaaliyeed waa kuwa dalkooda cunay, dadkoodii cunay, dumarkoodii cunay. Ilaahigii Kanada i keenay baan u xamdanaqaa oo u shukrinaqaa xorriyad madax bannaan halkaa iga dhigay. Gabar kasta oo joogtana maanta, gabadhii ayadu shaqaysanaysa, gabadhii ilmaheeda biilanaysa, gabadhii guri u karaysatay, gabadhii iskuulka la geysanaysa, gabadhii dhakhtar geysanaysa, gabadhii saa heelagna ugu taagan. Bal ka waran ina rag oon hal mar soo shaqaysanayn, ayada hoostees u ah, hoostees oo in guriga ay quraac siinayso, oo qada siinayso, oo dharka usoo gadayso, oo kabihii usoo gadayso. War ilmaha aabba le iigu noqo, war aabba le ilmaha iigu noqo bes. Ilmaha le aabba kale ma raba inaan nin kale soo dhexgeliyo, ma raba inaan nin kale guursado. Walaal, diinta Islaamka, dhaqanka Islaamka, kitaabka Alla noo soo dhejiyay nigula dhaqan, ilmahana aabba iigu noqo. How long intuu qamar qaatay oo baararka tegay oo tumasho aaday oo qamri isku daldalay oo isagoo qarmuun oo uraya reerka usoo noqday oo gabadhii iyo ilmihii huruurdo nabiga ku saleeyo, dad islaan oo muslim oo ehlu salaad, how long buu garaacay asagoo urayo oo cabsan oo macsi ka yimid iyo qamri ka yimid? Xilligaa uu rabaa gabadhii inuu naagaysto asagoo fircoon ah. Waa fircoon ragga Soomaaliyeed, waa fircoon, fircoon waaya. Annaga dumar Soomaaliyeed haddaan nahayna Aasiyaanuna Aasiyo. Ilaahay jannadu nagu macsuumaya, ma fahantay? Jannadu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waadna holocoseen, waadna dubateen, waadna caydaan, waadna baahiseen, arad baad nagu disheen, gaajaad nagu disheen, dayac baad nagu disheen, naxariis la'aan baad. Reebaadiye fooqal reebaadiye. Ninkee ii sheeg, ninkee Soomaaliyeed oo romantic ah, ninkee gabadhiisa habsiiya, ninkee gabadhiisa madaxa u shanleeya, ninkee gabadhiisa cidiyaha ka jara, ninkee gabadhiisa shaqada anaa maanta kuu qabanaya seexa baa ay yidhaahda, ninkee biyudu fuulaataa ku dhaha naagtiisa, ninkee baa naagtiisa u naxariista? Ii sheeg. Markay xanuunsatay waa ka tegaysiin, markay hadday areebadan waxa waxay qabanaysa malaha dhehaysiin, waa ka dhaqaajinaysan ayadii ilmaheedii.
Xitaa waxaa lagaa laaya naa kalaad iska guursanaysaa, mid daba weyno saas isku walaaqayso oo maxaan ku irahdaa, rabtaa nin naago ayagaaba different ah. Midna ilmay rabtaa, hooyo inay noqotay rabtaa, oo halkaa warshadeedu soo saartay ilmo muslina oo islaana oo ahlu salaada oo baariyaala inay banaanka soo istaajisay rabtaa, oo dalka iyo dadka iyo diintaba difaaca. Miduna nin besay rabtaa, nin bes, nin bes. Ilmayna shuqul ku lahayn, qaraabayna shuqul ku lahayn, islaanimayna shuqul ku lahayn, salaad bayna shuqul ku lahayn, diin bayna shuqul ku lahayn. Naagtaasaana abaalkiina taalrantaa intay inti baaratay dabada haraanteeda kasii raacsiisaa. Ma fahamtay in meeqaa hooyo daalla, meeqaa hooyo ooyeysa, meeqaa hooyo single mama ilmo loogu dayaco looga tegay, meeqaa rag Soomaaliyeed homeless, meeqaa ilmihiisii dayacay, meeqaanaan ilmihiisii ka tegay? Aad baan ugu farxaa marka aan arko wiil Soomaaliyeed oo gabadhiisii gacanta haysta, oo gabadhiisii garabka haysta, oo gabadhiisii la soo adeegaya, oo gabadhiisii cunto u karinaya, oo gabadhiisii hab siinaya, oo gabadhiisii salaad ugu yeeraya, oo gabadhiisii kitaab ugu yeeraya. Yaa heli kara? War muxuu Ilaahay noo abuuray? Ilaahay soo inaan adduun iyo aakhiraba u shaqaysano nooma abuurin? Soo Ilaahay kitaab jaamaca Qur-aanna nooma soo dejinin? Soo Ilaahay nabigayga Maxamed aahi suubanaa salawaatullah caleyh raaca jidkiisa oo rumeeya nama farinin? Xataa soo shaqaysata aad khamri cabow ku aadid ood tii aniga saaxiibka Ilaahaydood saxanka ambariiska ku siinayay intaad isku baaqdaan, shukaasataan, aad hotel isku ballansataan, ya anigana ilmihii guriga aan ku oo naag hotel la degan. Markaan ku cokoraad, war aaw, intee ku maqantaa? Waa daaleen, shaqada la ii dira shaqo. Markaa imaatadna hal shaqo ku maqnaa, adoo urayso alkolistaad iisoo istaagaysaa. Markaasaa dagaal iyo buuq iyo qaylo iyo kontarool la'aan iyo nijaaso iyo naclad Ilaahay iyo adduunyada kugu dhacday oo dhan baad isoo galaysaa oo Ilaahay ka furtay. Yaa ku yidhi qamra cab? Rag Soomaaliyeed, yaa ku yidhi qamra cab? Yaa ku yidhi jaad cun? Yaa ku yidhi sigaar cab? Yaa ku yidhi dayac naagtaadiyo ilmahaaga? Haddaad mas-uuliyaddii Alla kuu dhiibtay gudi weydid, Ilaahay subxaana wa taala xilligan cawaanta inuu naanan Qur-aanka aqoon maaha. Maalin walba everyday kitaabadaanu akhrinaa, everydayna xaqii Allana siiyo, xuquuqdii Allana siiyo waanu ognaa. Dumar haddaanu nahay, adduunka annagaa ugu qaalisan, adduunka annagaa ugu qurux badan, adduunka annagaa ugu qiimo badan. Ninoo maadaa naga maarma. Maanta oo dhan baad kabaha naga dabasida oodna tuugaysa intaad shukaansada oo lacagtaadii oo dhan nagu khasaarinaysa oo nin fiican iska dhigaysa oo shaati bira noo soo gashanaysa, ood maanta oo dhan intaad aabbayo hooyada u tagto, adeer, gabadhan mas-uuliyaddeeda. War miya maxay baalinta beenta Ilaahay uga qaadaysa? Ma habeenkii lagu siinayo, lagugu meerinaya gabadha meeqa? Waa igu balaahay, waa igu balaahay inayna dayacmaynin, inayna aradaynin, inayna baahanaynin, mas-uuliyaddeeda anigaa la wareegay. Waxaad malaysa in Ilaahay inuu.